Maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo la siin doono ciddii toogataa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda Soomaaliya oo khatar xooggan ku tilmaamtay ganacsato la shaqaysato ururka Al-Shabaab oo saameyn xooggan ku leh bixinta sirta waxyaabaha ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa la duldhigay lacag ka badan $20,000, waxaana lacagtaas ku guulaysan karta oo keliya ciddii toogataa Cali Dheere. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan sida Xildhibaan Cabdulaahi Sambalooshe iyo saraakiil iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay booqdeen furmaha hore ee dagaalka aagga Moqokori, waxaana halkaasi ay kula hadleen macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka u ballan qaaday in haddii ay soo dilaan askari ka tirsan ururka Al-Shabaab la siin doono askarigii dilay 5,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka qofkii soo toogta Cali Maxamuud Raage Cali Dheere la siin doono lacag dhan $25,000 oo abaalmarin ah, sida uu sheegay Cali Jeyte Cismaan. Xildhibaan Cabdulaahi Sambalooshe ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda Soomaaliya taageerada reer Hiiraan ay la garab taagan tahay, wuxuuna macawiisleyda Hiiraan ugu baaqay inay soo dhoweeyaan qabiil kasta oo ku soo biiraya dagaalka, islamarkaana furmaha dagaalka ay weji furan iyo qalbi furan ugu soo dhoweeyaan. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sii kordhinaysa dagaalkeeda ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana iminka si toosa u bilowday dagaalka ganacsi ee ka dhana ururka Al-Shabaab si dhaqaalahooda hoos loogu dhigo. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ganacsadihii Al-Shabaab taageera ama siiya lacag ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto hantidiisa, sidoo kalena loola dagaalami doono sida argagixisada. Wasiir Jibriil oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan maraakiib Al-Shabaab la shaqaysa oo uu sheegay in hantida ay wadaan iyo cadadka hantidaasi ka hor intaysan ogaanin ganacsatada dalbatay ganacsiga badeecadahaasi inay ogaadaan marka hore ururka Al-Shabaab. Wasiirka ma sheegin magacyada shirkadaha iska leh maraakiibtaas, laakiin waxa uu sheegay in ilaa iyo afar shirkadood oo maraakiibtaas iska leh la ogaaday in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, islamarkaana la rajeynayo in ruqsadda lagala laabto. Sidoo kale wuxuu farta ku goday nootayooyinka ku yaala magaalada Muqdisho intooda badan inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana xogta guryaha la kala iibsado ay u gudbiyaan ururka Al-Shabaab si Al-Shabaab halkaasi lacag uga helaan, islamarkaana nootayooyinka qaar magacyadooda la hayo oo guud ahaanba ruqsadda lagala laaban doono. Wasiir Jibriil Cabdirashiid waxa uu diiday in saxaafadda su'aalo ay ka weydiiso amarka dowladda ay soo saartay, hase ahaatee wuxuu sheegay in la dhaqangelin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, ummadda Soomaaliyeedna ay indhahooda ku arki doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa kula jirta dagaal dhowr jiha ah ururka Al-Shabaab, hase ahaatee dagaalka dhaqaalaha ayaa la eegi doonaa halka Uu ku biyo shubto. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.